Warbaahinta Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa hadda laga hadlayaa sheekada ragga gaagaaban ee dunida oo isku sameynaya qalliin si ay u helaan dhirir. Maalin walba safaf dhaadheer ayay u galaan sidii loogu sameyn lahaa qalliin ay isku dheereeyaan si ay uga baxaan ciilka gaabnida. Sam oo ka mid ah ragga gaagaaban ayaa dhowaan lagu sameeyey qalliin ka caawiyo inuu helo xoogaa dhirir ah. Sababta ugu weyn oo ay ragga gaagaaban isu dheereeyaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay haweenka dhaadheer inaysan jeclayn inay xiriir ama hasaawo la sameeyaan ragga iyaga ka gaagaaban. Sam waxa uu yidhi kadib markii lagu sameeyey qalliin laguna guulaystay, dumarka ma jecla ragga gaagaaban. Waxaa iigu adag mararka qaar inaan helo gabar aan la sheekaysto si aan mustaqbal ula wadaago. Hadalkan waxaa yidhi Sam oo ah 30 jir u dhashay dalka Ingiriiska, kaas oo ka qaybgalaya qalliinada qurxinta ragga ee dalalka Isbayn, Mareykanka iyo Ingiriiska. Sheekada cajiibka ayaa waxay tahay nooca qalliin ee lagu sameynaya ninka gaaban. Waxaa laga jebinayaa lugta si loo helo dhowr sentimitir oo dhirir ah. Waxaana ugu yaraan ninka gaaban dhirirkiisa ku darsamaya 8 sentimitir. Qalliinkan ayaa qofka waxa uu ku qaadanayaa muddada uu ku soo caafimaadayo bilooyin. Sidoo kale, bukaanka looma oggola socod iyo inuu shaqo tago. Dhaqaalaha ku baxaya qalliinka in lagu sameeyo ragga gaaban ayaa waxa uu ka badan yahay $70,000 si ay u helaan xoogaa taaka dhirir ah. Qalliimada ragga gaagaaban ee dhirirdoonka ayaa hadda waxay ka bilowdeen waddamada Mareykanka, Ingiriiska, Isbayn iyo Jarmalka. Ma ahan qalliin caadi ah, waa qalliin aad u xanuun badan oo muddo qaadanaysa in laga bogsado, waayo waxaa la jebinayaa xubin jirkaaga ka mid ah. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa arrintan?